منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني، زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة لي.
Munaasabad aad u qiimo badan ayaa loo qabanayaa dufcaddii labaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa ka dhammaysataa markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Alnahreyn ee magaalada Hargeysa. 15 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa soo dhammaystay 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa 21 arday oo iyaguna qaadanaya shahaadada ifaadada, kuwaasoo soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale munaasabadan ayaa lagu maamuusayaa ku dhowaad dhowr iyo 50 arday oo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, waxaanay ardaydani ay u gudbi doonaan qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka. Haddaba munaasibadan ayaa saaga ka qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee markaskani labada gelinba ka barata xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa furay maamulka guud ee markaska Nahrayn, Ustaad Cabdiqani Xiis Cumar, waxaana uu ka warbixiyey maraaxish iyo heerarkii kala duwanaa ee uu soo maray markaska lagu baranayo kalaamka Ilaahay. Waxa uu ardayda ku waaniyey inay noqdaan arday ku dhaqanta qur-aankii ay soo barteen, islamarkaana sii fidiya. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa.
Markaska waxaa loo aasaasay in kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam kor loogu qaado oo boodhka lagaga tumo. Qodobkaas waa hadafkii koowaad ee markaska loo aasaasay. Hadafka labaad ee markaska loo aasaasay waxaa ka mid ah in ardayga la fahansiiyo shayga keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya in uu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Hadafka saddexaad waxaa loo aasaasay markaska in ardayga lagu baro xifdiga Qur-aanka Kariimka, xifdigaas oo uu la socdo itqaanan wa tilaawatan, akhris iyo itqaanis ayaa insha Allahu tacaala hadafka ka mid ah ahdaafta markaska loo aasaasay. Hadafka afaraadaan kusoo koobayo ee markaska loo aasaasay waxaa ka mid ah in ardayga la fahansiiyo dastuurka ama manhajka saxda ah ee Islaamka loogu talagalay inuu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahdaaf kaloo fara badan oo markaska aan u aasaasnay way jiraan, laakiin intaas ayaa ugu muhiimsan. Haddaan ku noqdo qodobka waxyaabaha u qabsoomay markaska, markaska waxyaabo fara badan ayaa u qabsoomay, laakiin waan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaabaha u qabsoomay waxaa ka mid ah oo ka kow ah inuu ballaadhay marka koowaad, oo sanadkii hore ardaydu intan way ka yarayd. Haddii tusaale ahaan lasoo qaato basaskii soo qaaday sanadkii hore saddex bas bay ahaayeen, maantana sagaal bas baa soo qaaday. Marka waxyaabihii u qabsoomay weeye markaska. Qodobka labaad ee waxyaabaha u qabsoomay markaska waxaa ka mid ah in uu soo saaray markasku jiil aad u qiimo badan oo kitaabkii Ilaahay xifdisan calaa dahri alghayb. Welibana wadigii arkayay tartanaadka soddonadka, fideogii aan daawanaynay imanka, siday Qur-aanka u akhriyeen, tartan ayay ku jireen. Marka arday aan Qur-aankii xifdisanayna dee tartan ma geli karayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala noo qabatiye ayaa muhiim ah. Qodobka saddexaad aan kusoo koobaya waxyaabaha markaska u qabsoomay, markaska waxa u qabsoomay bahashan la yidhaahdo muraaqabatu dulaab, ama dadka ilaalisa siday dadku u yaqaanaan, ama dee inooga timi dhulalka gaalada, CC camera. Markaska waxaa ku yaala qayb kasta iyo meel kasta CC camera ardayga la soconaysa axwaashiisa iyo halkuu marayo iyo magaranaysaa ardaygii arday kale ku xadgudba in ay soo qabanaysa baashaasi. Marka ardayga iyo badbaadadiisa ayaana nagu xidhnay. Fasal kasta way ku xidhantay, daarad hadday noqoto way ku xidhantay, office way ku xidhantay, dabad way ku xidhantay. Marka waxyaabaha noo qabsoomay ayaa ka mid tahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahad celiyo. Waxyaabaha markasku uu hiigsanayo waxaa ka kow ah, marka koowaad, markasku wuxuu ku jiraa guri kira ah. Waxyaaba uu hiigsanayo waxaa ka kow ah inuu markasku helo dhul isaga u gaar ah oo waqaf ah, si kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu helo meel madax bannaan oo aanay cidna ka daba hadlayn haddii kala noqoto. Qodobka labaad ee markasku uu hiigsanayo waxa weeye in markasku uu soo kordhin doono sanadkan qaybtii tasxiixa iyo qiraa'aadka. Sanadkan insha Allahu tacaala ardayda qalinjabisa waxaa loo soo kordhin doonaa qaybta tasxiixa iyo qaybta qiraa'aadka, oo ardaygii 30-ka jis ee qur-aanka ah dhammeeya waxaa loo sii gudbin doonaa qayb carab sixid ah iyo qayb qiraa'aad ah insha Allahu tacaala. Sanadkan ayaan doonayna inaan iyagana soo gebagabayno. Waxyaabaha uu hiigsanaya markasku waxaa qodobka u dambeeyaan kusoo gebagabaynaya ah in markasku wuxuu ka qayb galaa tartanaadka waddanka gudihiisa ka dhaca, isagoo kaalmo fiicanna ka soo hooyey. Waxa uu hiigsanayaa tartamaad waxaa jira caalamiya oo dalka dibaddiisa ah oo lagu qabto, oo dowlad kasta waxaa uga qayb gala arday ama laba arday. Marka insha Allahu tacaala markasku inuu tartamaadka caalamiga ah ee dalka dibaddiisana ka qayb galo aad iyo aad ayuu ugu rajo wen yahay insha Allahu tacaala. Qodobka ugu dambeeya oo ah ardayda maanta baxaysa. Ardayda maanta baxaysa waxay u qaybsamayaan saddex qaybood, weliba aan idhaahdo afar qaybood. Afartaa qaybood haddaan kala sheego, waa qayb 30-ka qur'aanka ah dhammaysay. Qolada 30-ka ah ayaa haddana laba usii qaybsamaya. 30-ka jis ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo, markiiska uu ka dhammeeyo, waxaa loo gudbiyaa qaybta wasaaradda diinta iyo awqaafta, qaybtaas oo iyaduna ka qaada imtixaan kale. Marka ardaydii sanadkii hore halkan joogay ee halkan 30-ka jis markiiska shahaadadiisa ku qaatay, haddana maanta waxay qaadanayaan shahaadadii wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka qoladaasi laba qaybood ba u qaybsameen. Markazu Nahrayn waxaa qaybta saddexaad haddaan u gudbo waa qaybta 15-ka jus. Qaybtii 15-ka jus oo iyaguna halkan shahaado ku qaadan doona, oo shahaadadaasi ay u tahay dhiirigelin in ay 15-ka kalena ay hore u dhammeeyaan. Halkan iyagana waxaa lagu maamuusi doonaa arday aad u da'yar oo laga dhisay qoraalka iyo akhriska, oo iyaguna shahaado halkan higaad ah ku qaadan doona, iminkana gelaya bahweyntii qur'aanka oo qur'aankii loo bilaabayo, qaarkoodna uu u socdo. Sanadkii hore kuwii halkan higaadda lagu guddoonsiinayey, maanta haddaan idhaahdo 15 jis bay marayaan, bal ka warrama. Sanadkii hore sanad hal sano waxay ku dhigteen 15 jis, oo wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo. Waxa aan kusoo gebagabaynayaa hal dardaaran ah. Dardaarankaas kolley culimmadii waa inoo fadhidaa, hadalkan waan soo gaabinayaa iyo marti sharaftii kaleba. Dardaarankaasoo keliyata waxaan u jeedinayaa waalidka. Waalidka waxaan leeyahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ardaygii qur'aanka waxaad samaysay waad la soo dadaashay, 30-kii jisa qur-aankaabuu soo dhameeyey. Maalinkaas 30-ka jisa qur-aanka uu dhammeeyo inuu ka baxo malcaamadii oo ama uu yidhaahdo qur-aankii waan ka qalin jebiyey oo waan dhameeyey, arrinkaasi waa arrin khalad ah. Waa in qur-aanka lama dhameeyo, qur-aanka waa la soo bilaaba, waa la dhameeyaa. Wardi qofku waa in wardi yeesho weeye. Marka waalidkana waxaan kula talinayaa, tacab qasaar buu noqonaya ardaygii qur-aanka dhameeyey hadduu maantu saa u dhameeyeyba aad kala booddo malcaamadii oo waxyaabo kale aad u jeediso, qur-aankii uu ilaabayaa, hadhow toolana isaguu xujo ku noqonaya. Marka waalidkana waxaan leeyahay, bal ardayda hoos u eega oo tacabkaaga ha khasaarin. Aad baad u mahadsantihiin.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday markaska barashada xifdiga qur-aanka kariimka ee Alnahrayn ee magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ee ay ku soo qaateen markaskoogani. Waxaanay ardaydan ahaayeen arday tacab iyo dadaal ay ka muuqato, islamarkaana uu soo geliyey maamulkoodu. Waxaana bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
الحمد لله جليل النعم باعث الهمم ذي الجود والكرم، جعل لأهل القرآن مزية وأي مزية ومنزلة رفيعة علية. ثم الصلاة والسلام التامان الأكملان على خير البرية وأزكى البشرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ضيوفنا الكرام، نحييكم بتحية من القلب يطيب شذاها مسكا وريحانا، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلاما. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، فحضوركم شرف لنا ويضفي على حفلنا أنسا وسرورا. إنه أروع من الجمال حضوركم هذه الصباح وعلى كتاب الله. نعم، فعلى موائد القرآن يحلو اللقاء، وها نحن نحتفل اليوم بختام دورات قسم القرآن وعلومه في مركز النهرين لتحفيظ القرآن الكريم وتربية الناشئين في عام 1443 1444 للهجرة، في لقاء يجمعنا فيه كتاب الله عز وجل، فكم ضمتنا حلقاته ونهلنا من معينه، كم قوم فينا للمخطي سلوكه وأزان عن المغموم همومه. ونحن في عصرنا الحاضر بحاجة إلى القرآن نتلوه ونتدبره ونتحرك ونصلح أنفسنا ومجتمعاتنا على هديه، ونقيم مناهج حياتنا على أسسه ومبادئه وتوجيهاته. فأهلا وسهلا لمن للحفل قد حضروا، كتب الله أجر خطاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم.
Haatan hooyohoy kusoo habino, haatan hooyohoy kusoo habino, horaadada hadhay kusoo siino, hagaag hadalka na ku barino, hadeer filka waad ka hadhilayde, hadeer filka waad ka hadhilayd. Tacliinta hohey halbeegsada oo tacliinta hohey halbeegsada oo haadiga nabigana hanuunka dhigta, haadiga nabigana hanuunka dhigta. Hadan habahaw shaloo dirino, hadan abahaw shaloo dirino, hunguri calafkiisa San soo helino halkaad maraysana kun jeer hubino, markiiskana halowda soo hayno, hadeer filka waad ka hadhilayde, hadeer filka waad ka hadhilayde. Qofkii hibala Qur'aanka helo, qofkii hibala Qur'aanka helo, tajwiidka halkii sahaatan dhigo, kusoo hiro hoy hanuunka hadhe, kusoo hiro hoy hanuunka hadhe. Habaar qaba wuu hareer mariyo, habaar qaba wuu hareer mariyo, diinta hodanku hohayniciyo hoogiisuna ha wiyuu noqone, habas iyo naar tuway cuniyo, jidhka holcayo halaagsamiyo, hadaaq iyo qaylow hanani, hadaaq iyo qaylow hanani. Halbeegsanayo horaan u marne, halbeegsanayo horaan u marne, hurdada wankasa hidnay waa hore, hubal wanka hel nay kaalmaa hore, ha moogane hore u soo gaadha, ha moogane hore u soo gaadha. Maamule u qalma mas-uulka hayo, maamule u qalma mas-uulka hayo, habaqan iyo male hatan iska tag, hagaajiya haw lahoo idilo, Nahrayn bay ku hortay heegadu, Nahrayn bay ku hortay heegadu. Macalimin habay sanoo habiyo, macalimin habay sanoo habiyo, halkay dhigayaan kun jeer hubiyo, habeen iyo maalin hawshahayo, Nahrayn bay ku hortay heegadu, Nahrayn bay ku hortay heegadu. Duuciyo haldarda ranaa hadhayo, duuciyo haldarda ranaa hadhayo, ardayda baxaysana halbaan leenahay, hablaha iyo wiilashoo hambalyo, hadafkinibaad hesheen maante, hore u socdo ha noqonina, hore u socdo ha noqonina. Allaha hodankan hanuunka baryayna, Allaha hodankan hanuunka baryayna, diinteennan hagaag sanee habiga haybad iyo sharaf ayay leedahay, halbowluhu waa Qur'aanka Alle, wuxuu hagayaa sharcigo idilo, allowna haleelsi tawxiidka.
هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النقم. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay looyayo aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waa xalaajiboonayaa jawi qaaliyo wacan, kalladee bahay unbaa maanta buuxda oo sugan. Maylesba maiftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin uu dabadeg dawshido durban utum, ha ka soomin ha ka leexan tan uba akbar kulan.
Dadka meesha soo tuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadanay raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel hawaasna oo ba'an. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta gees u baydhayay guurtidiinu may dhalan, caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugeeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerku aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba maan helin, si kastoo inin ammaano ma xuquuqdiinaan gudan. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Ubixii dalkayga hooyo iga qaada way dhisan, idinka u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeenii maanta daashaday muran? Raatadii dalkayga hooyo ka dulqaada mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weyn oo lagu soo dhisaa qaran, meel saray u hiilsanayna ballanteedu waa calan. Maanta waa maalintan kay yazuula alalam, qalbigay la ooyayo sawfa yaxlu naqam.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار.
وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليه القول فدمرناها تدميرا. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Qur-aanka moodin heeso intii kama loo garaacay fanaan uu qaado aayad.
Qur-aanka hamoodin sheeko qofuu soo malaa awaalay ama uu qoray ruux afwaana.
Qur-aanka hamoodin sheeko khuraafeed iyo wargeysiyo war iyo qaraami beena.
Ilaah qowlkiisi weeye runiyo ku qotomay xaqiiqo Jibriil soo qaada weeye rasuulkuna qeexay sala Allahu caleyhi wasalam.
Markuu soo degay qur-aanku xaq iyo kala qaaday baadil, waatuu nabigeennu qaylo intuu qowl dheer la fuulay kufaartii reer Quraysha ku yidhi: quwa sanamyadiinna, Ilaah qayrkii ka jeesta, rumeeya Qafuur Raxiimka.
Intay ku qosleen warkiisa rag baaba khilaafay diinta, weliba qursaday rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, ku yidhi kan waa qof waalan.
Nin qaab daro waa kamaane ku qoonsaday oo sujuudda madheer quratoo uraysa rasuulka u saaray qoorta sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa qaabilay udgoone ku yidhi qabo shahaado Abiibakarina Quxaafe radia Allahu canhu.
Kulkii dilka loo qorsheeyey waatay ka qaxeen dhulkoodii, godkay ku qorsheen naftoodii, waatay qolofley abeeso Abaabakar ay qaniintay, ilmadii qulqushee ka hoortay, waatay nabigeenna qoysa sala Allahu calayhi wasalam.
Waatay qaryadii Madiina si qiirala reer Ansaara u qaadeen soo dhoweynta nashiido qofkii dhegaysta dareemaya laabqabows. Nashiidada ayaa yaqaana dadweynuhu.
Nashiidadu waa dalaca albadru calayna. Intay u qabteen hoggaanka hashiisii raggii hor qaaday waxay qotoshay masaajid. Rasuulku markuu khudbeeyey sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qowlka Eebbe qofkii raacaa ma hoogo, ee midkii diidaa khasaaray, ee qalbiga ku daweeya diinta, qur-aanka bartoo daliisha, qiraa'ada tajwiid ka yeelaa, wuxuu ina farana qaataa, ka leexda wixii qolaca.
Wuxuu yidhi qaadirkeennu habluhu yaanay isqaaban dhammaana qarshaan jidhkooda. Wuxuu yidhi qaadirkeennu xidhiidha qaraabadaada, xuquuqda goynin qoyska, qadariya waalidiinta, wax dhibayaa looba quudhin.
Wuxuu yidhi qaadirkeennu qayaanaha geysanaadmi siniya ka qashaaf xumaanta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu haddaad qani tahay yafaanin sidii Qaaruun ha yeelin, ha quudsan walaaladaada, midkiinnii maal qabeena ha quudso wixii miskiina, ha u qaybsho wuxuu ku dhaamo.
Wuxuu yidhi qaadirkeenu sidii Qaabiil ha yeelin, ha goyn qur ruux kaleeto, qof kale maalkii ha boobin, xaaraan ha u geyr samaynin, ha fulin miisaan qallooca.
Wuxuu.
Yidhi qaadirkeennu, qofkii doonaa tusaale qisada reer Caad ha fiirsho, Shucayb qowmkiisii eega, qooraansada reer Thamuudna.
Wuxuu yidhi qaadirkeennu, caqaban camal kuu ogaansha inaad ku qoyoto naarta. Wuxuu yidhi qaadirkeennu, qofkii wax ku yeela saamax, haddaad qaldato dabaabto, asaad qiratood ogaatay, Ilaah qanigaa u laabo. Wuxuu yidhi qaadirkeennu, addoonkayga oo haquusan khushuuc lay muradkaata.
Wuxuu yidhi qaadirkeennu, markuu qaynuushanayo qofkii akhriyaa Tabaara, markii loo qaado iilka qabriga nuur baa u yaal.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. عصافير من الخلد تغرد بين أهلكم، جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم. جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغذيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم. ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم، بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهلكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم. بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم. قلوب الناس أجناد كما
قد قال هاليكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم. قلوب الناس أجناد كما قد قال هاليكم، فإن ألفت فقد عرفت شمائل قد بدت فيكم.
أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم.
Hididiyo hidi oh hididiyo hidi oh hididiyo hidi. Allaha weyn baa wax tara, isaga loo wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin. Wuxuu diidanaa nafluhu wareegta ka soo baxdiyo, warqada kuma yeelan karo, warqado kuma yeelan karo. Wixii dhacayuu ogyahay, wadiyo jashuu hayaa, qofkuu wakhtigiisu galo ifkuu ka wareejiyaa. Ma dhalin wiilal iyo gabdho, isaga walidno ma aha, ma rabo weheliyo galgacal, wuxuu doonuu falaa.
Kii u walwalaa dartii nimcuu ka waraabiya, ciduu ka wareegsadiyo ma jiro duul waabin kara. Waxii uu wakiishashay magobo wacadkuu la galay, jannada webiyaal burqada gunteeda wareegaya, ninkii muta uu galshaa. Hakan adduunka baas ninkii raacee walhada misana weerara admiga, agoonta waxooda cuna, hantida weecsadee lunsada, xumaanta kawaaba jirin, waxuu u diyaarshay naar. Sidaana wareer u gelin walaahaw iyo la yaab, wakhtiga lagu lumin ciyaar, wadiya loo helo dariiq. Wuxuu soo diray ambiyo rasuulkii waanadiyo wacdiga dadkiisa faray. Waxa uu leeyahay sagaal ay 90 magac wehlido, isaga waaxido baryaah, cid kale wadag looga dhigay, isaga webiyaal burqada gunteejo dunida dhigay, isaga biyo laga wabxiyo cirka waqal looga shubay. Waxin lagu waaray ma cariishkii waabta iyo ninkii dabaq weyn dhistaba jiis qurlay wada maraan. Waxay gelayaan qabriga saddex weerahoodunba la weydiiyaa gurtood, lagu weydiiyaa gurtood. Weynihii ku abuuray iyo waa kuma nebigihii ku falay wadiga biyo sharciga diintee weelkuu ahay. Allaha weyn baa waxtara, isaga la wada hirtaa, wuxuu bixiyaa cid kale warmiyo xukun joojin karin.
Farxad baan riyaaqay, waalid baa i raacshay, kuwaagan ka raagshay, cilmiga rumaystay, naftayda rabeeyay, jahligan ka saaray, iftiin baan u raagshay, u raagshay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris kuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrka igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey, rafaadkiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhris kuraagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrka igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan kureeyey, kureeyey, aqoontaan urooray, urooray, hadda waan kureeyey, kureeyey.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار الذين يذكرون الله قياما، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض، في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا، ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano, aqoon-yahanno, waalidiin, macallimiin iyo maamulayaal ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah munaasabadani ka soo jeediyey, kuwaasoo hadallo aad u qiimo badan u soo jeediyey ardayda dhammaysatay kalaamka Ilaahay. Waxaana mas-uuliyiintani dardaarankoodii ka mid ahaa:
Ardayda qur-aanka xafiday iyo kuwa dhexda kaga jiraba waxaan kula dardaarmayaa inay qur-aanka ku sii dadaalaan oo ay sidaa ay u xafideen faraha aanay ka qaadin ee ay hayaan qur-aanka. Waayo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam sida uu inoo sheegay, waxa uu qur-aanku ka dhigan yahay faraha marka laga qaado sidii geel dabranaa oo dabarkii laga furay oo kale, dee uu iska tegayaa. Laba shay unbaa qur-aankan ku hayn kartaan oo aad ku xafidsanaan kartaan ardayahay qur-aanka. Waa arrinka koobaade, ku camalfalkiisa inaad ku dadaashaan. Qur-aanku wuxuu idin faraya inaad la timaadaan, wuxuu idin diidayaa ka fogaataan. Akhlaaqdiinnu qur-aanka ay noqoto sidii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waa arrinka koowaad ee qur-aanka aa ku sii haynaysaanee ku xafidsanaanaysaan ee ahlul qur-aanka aa ku noqonaysaan. Arrinka labaad ee aad ku haynaysaan waxa weeyaan akhriskiisa inaad ku dadaashaan, waqti u samaysataan, culuumta kale qur-aankana aad ku sii dadaashaanoo iyo culuumta guud ahaan shareecadaba. Waxaa laydinka doonayaa arday yahay ee sidaa u noqoteen arday qur-aankii Ilaahay xafidsan inaad noqotaan sidaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay: khayru nnaas khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan kuwa qur-aanka bartay dadkana sii baray. Sidaa wanaagsan ee macallimiintiinni iyo maamulkiinni ay idin bareen, idinkuna dadka kale inaa u sii bartaan. Labeentii bulshada markaa noqonaysaan. Dhab ahaan labeenta bulshada marka la sheegayo waa ahlul qur-aanka, ardayda iyo macallimiintooda weeyaan. Waxaan kula dardaarmayaa macallimiinta iyo maamulkana dadaalka halkaa inay ka sii wadaan. Ilaahayna ha idinku garab galo. Midhaha wacan ee sannad walba ay inoo soo saartaan inoo sii kordhiyo, inoo sii labanlaaba. Dugsigeennana Ilaahay ha ka dhigo dugsi barakaysan oo laga aflaxo oo ay ka soo baxaan faca iyo ubadkaa yaryar ee diinta iyo dalka iyo dadkaba intaba anfacaya. Ardayda waxaan ugu ducaynayaa Allah idin barakeeyo, Ilaahay ha idinku anfaco wixii aa barateen if iyo aakhiraba. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxammadin.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay ardayda 15-ka ardaya ee hablaha iyo inamadaba isugu jira iyo ardayda 21-ka ah iyo ardayda kale iyadoo higaada baratay. Wax la barto qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay Kitaabka iyo sunnaha rasuulka ugu qaalisan kitaabka Qur-aanka. Khayrakum man tacallama alqur'aana wacallama ayaa inagaga filan. Ilaahay waa buuggii uu soo raaciyey dunida. Imanka mobilska iyo gawaadhidaba markaad gaadhiga iibsanayso buug baa ku dhex jira. Buuggaasi wuxuu tilmaamayaa sidaad gaadhiga u istaarayso, inaad saliidda ka bedelayso, noocyada gaadhigu uu ka kooban yahay. Kitaabku waxa weeye waa nolosheenni weeye, waa sidaynu noolaanayna aakhiriya adduunyaduba, waa kii aynu ku. Markaa markaskana kelmad baan odhanayaa, waalidkana kelmad baan odhanayaa, ardaydana kelmad baan odhanayaa. Markaska kelmad baan odhanayaa oo waxaan leeyahay ardaydu markay saasoo kale qur-aanka u dhammayso, maadaama aynu ka faa'iidaysanayno khibraddii iyo waayo aragnimadii hore aynu soo aragnay, ardayda inaan sidaa lagu sii dayn. Kow, inaad ka dhigtaan inaad tafsiirka bartaan. Ardaygani ardayga marka kitaabka qur-aanka la baro waxay ku qurux badan tahay in macnihiisana loo raaciyo, oo dee faham guud mooyaane kama haysto faham. Taasi waa ta keentay dadkeennu iminka haddaad aragto carabtoo kale, inkastoo dee iyagu luuqadooda ay tahay, waxaa laga yaabaa masaajidka dadka ku jiro oo dham inay wada ooyaan. Waxaa keenaysa qofku dee wuxuu garanayaa macnihii qur-aanku garanaya. Innaga qof qof baa inaga ooyo oo qofkaasina waa qof macnaha qur-aanka garanaya. Culimmadunbaa dee keligooda ooyda, inteenna kale dee garan mayno. Markaa waxaan odhan lahaa ardayga macnaha qur-aanka loo raaciyo si uu ay uga muuqato isaga iyo dee weynayntiisaba ay uga muuqato, oo aanu dhayal dhayal aanu ku ilaabin. Waalidkana mid baan odhanaya. Waalidka waxaan leeyahay ardaygaa qur-aanka ee tacabka badan la geliyey meel dhaantaa ma jirto, meelaa geystaan oo kale oo uga qiimo badani ma jiro. Ardayga halkaa u daaya oo ilaa heer jaamacadeed, waa tan jaamacaddii qur-aanka kariimkan imanka laynoo samaynayo. Haddii scholarship aynu helana waa alxamdulilah, inkastoo dee roolkaa wasaaradda ay lahayd diintii awqaaftu, haddana waxaan odhan lahaa ardayga aynu halkaa u dayno, meeshaa meel aakhiriya adduunkaba halkanuu kugu anfacaya, isagana halkanaa uga qiimo badan. Markaa waxaan odhan lahaa ardayga inaa u daysaan halkiisa, isagaa hadhow toolo markuu weynaado wixii uu kororsanaya kale ku darsan doonaa, laakiinse halkaa u daaya baan odhan lahaa. Ardaydana waxaan leeyahay, ardaye, albaabkii baa maanta taagan tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa inaa idinkoo aad aad u daayarartiin nin nasiib waxaa u heshay in qur-aankii kariimkaa ama aragteen aada xufaad noqotaan, qaarkoodna qaarkiina ay waddada kusoo jiraan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, halkaa ka sii wada. Maamulahan iminka weydiiyeyoo markaan soo fadhiistay baan arkay Nahreyn, markaasaa maskaxdeedu waxay isweydiisay, waniyo labada webiye markaska loo bixiyey talo maxaa looga jeedaa? Maamulaha ay fahamsiiye wuxuu yidhi waa laba webi, midna waxa weeye waa waxa laga baranaya, waa laba webi oo midna wuxuu sidaa kitaabkii qur-aankaa, midna sunnihii buu sidaa. Waa maasha Allah baan idhi. Markaa aad baan idinku hambalyaynayaa in markaskani uu sanadkii dhoweyd kaalin fiican uu keenay xafladdii ama tartankii ka dhacay Hotel Mansuur, inuu qur-aankiina 10-ka hore laba kaalmood uu qaatay, Somaliland oo dhan oo wanka u galay sunnaha.
Walaalayaal, waxa ugu badan ee maanta ugu qiimaha badan ee la bartaa oo ka wanaagsan garan mayno in la xifdiyo Qur-aanka Kariimka subxaana wa tacaala. Waa hadalkii Ilaahay, waa kitaabka isku dhaqanno, waa kitaabka isku xukunno, waa kitaabka dalkeenna runtii oo islaam ah 100% inoo marjaca, oo wax kasta iyo tallaabo kastoo la qaadayo aynu isaga noqonno. Ilaahayna subxaana wa tacaala haynoo siyaadiyo fahamkiisa iyo xifdigiisa iyo barashadiisaba intaba haynoo siyaadiyo. Waxaan runtii oo la wadaagayaa oo runtii Nebiguna calayhi salaatu wasalaam yidhi: Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, waxa idinku khayr badan ninka qur'aankana bartay barana. Marka horta jidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa markaskan iyo inta arday dhigataaba ay haysaa ee horta taa ha la ogaado oo halka aynu hore uga sii soconno. Waa jaanis iyo nasiib aad u yeelateen maanta ardaydaa yar ee aan qaarkood gaadhin 10 sanno jir ee 30kii jis haya. Waa nasiib aad leedihiin oo qeyrkiina kale ee maanta aad la nooshihiin amba aad isku deegaanka tihiin aad dheer tihiin. Sidoo kale waxaad aad xamisheen amba aad xambaarteen shayga ugu fudud ee la ilaabi karo haddana, maadaama qur-aanku yahay waxa ugu qaalisan qofka xafidaa, haddana waa shayga waxa weeye waxyaalaha ugu fudud ee haddana la ilaabi karayo. Marka horta xil weyn baad qaadeen inuu Ilaahay ku asturo oo qur-aanka aad xafideen aad sidiisa u haysaan oo subcisaan oo had iyo habeen aad haysaan oo macaanidiisa iyo tafsiirkiisana aad ku dadaashaan. Walaalayaal, waa wanaag, waa sharaf, waa runtii jidkii Nebiga calayhi salaatu salaam aan hayno in aynu weyneyno maraakista caynkan oo kale ah ee dadka qur-aanka xafisan iyo diinta baranaya ay runtii ka soo barbaareen amba ay ku taagan yihiin. Waxaan kaloo iskuulka ku hambalyeynayaa iyo markaskan inuu kaalinta koowaad u galay tartankii axaadiista ee bilihii dhoweed lagu qabtay magaalada Hargeysa. Kaalinta koowaad bay galeen. Waxaa halkan arkaysaa in macallimiin maskaxdooda toojiyey, qalbigood tuujiyey, ardaydana dadaal badan galay inay halkaa ka jiraan oo ay ka muuqdaan. Halkaa dadaal ka sii wada, Ilaahay insha Allah halkaa halka saraysaba haydi gaarsiiyo subxana wa tacaala. Markasku waxaynu ognahay 2 sano inuu dhisan yahay oo qura, tallaabo intaa leego horumarna uu qaaday. Sida hadda maamuluhu ka dhawaajiyey, markasku wuxuu ku jiraa guri kiraa, waxaanuu hadda naawilayaa inuu helo goob insha Allah u khaas ah oo markasku yeelan doono oo waqaf ah oo dadka muxsiniintuna ka qayb qaataan oo weliba muxuu ahaayey markasku gaar u yeelan doono haddii la idhaahdo. Insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa markaanu maamulkas ku noqonno iyaguna ay wax soo helaan inaan markaskaa ka qayb qaadan doono haddii Alla idhaha insha Allah billahi kariim. Waa sadaqa jaariya, waa waxa ugu khayr badan insha Allah. Waxaan rajaynayaana inuu visionka iyo aragtida iyo objectiveka uu leeyahay markaskaasina haddii Alla dhahdo inaad gaari doontaan Ilaahay idinkii insha Allah. Waan ka xumahay, waan jeclaan lahaa inaan idinla dhammaysto xafladda, ballan kalaan leeyahay insha Allah way fasixi doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa hore halkaa ku socotaan. Dalkeennuna maanta waa nabad, waa wanaag baa lagu wada nool yahay. Xasiloonida iyo wadajirkaa dalka jirta ayaa idiin sababtay maantana inay idinkuna da'daa ah inaad wax ku barataan oo aad xifdidaan. Haddaanay nabaddaas iyo wanaaggaasi jirin, jaaniskaa maydaan hesheen, waalidkiinna wakhti idinmu heleen, macallimiintaasna wakhti idimu heleen. Insha Allah nabadgelyadaana aynu ilaashanno iyo horumarkaa dalka iyo wadajirkiisana aynu ka wada shaqeyna insha Allah. Qolo walba waajibka saaran ha qaadato. Waxaan ku dari lahaa uun 4 bilood ka hor ayaa magaalo yaroo halkan ku taalla Salaxley u dhow leera Bahadhamal baanu riig geynay. Riiggaa waxaan u geynay inuu biyo ka qodo. Nasiib wanaag, sidaad xalay social media ku arkayseen, riiggii markuu 480 mitir hoos u qoday biyihii oo dhulka hoos u qoday oo markaa ahayd raje inuu biyo ka soo saaro, ayaa waxaa ka soo baxay intaad arkayseenba saliid isjiidanaysa oo runtii aan biyana ahayn. Marka waxaa lagu rajan yahay inuu shidaal noqdo. Horta Ilaahay noo bari, Ilaahay shidaal noga dhigo. Khubaro ayaa tagtay wasaaradda biyaha ah, weli baaritaankiiba ku wadaan inuu bal waxaas jiidanaya inay tahay runtii laab loo diro oo la caddeeyo bal inuu biyo noqon karo iyo inuu khayraad kale oo dabiici ah ama shidaal ama saliid wixii kale uu noqon karo. Marka taan dadaalkeeda lagu jiraa. Meel wanaagsan waan joognaa xaflad ah oo intaas oo xufaado kitaabkii Ilaahay xafida ay joogaan, culimmada ay joogaan. Waxay noogu ducaysaan, Ilaahay nooga baridaa inuu shidaal Wanaagsan oo qaniya oo dalkeena ku balaadho oon horumar ka helno Ilaahay inooga dhigo subxaana wa tacaala, insha Allah billahi kariim. Waana tallaabooyin hore haddii wadajirka ayna ilaalin dalkeena, maalinba waxbaa soo bixi doona, maalin baa iman doonta aynu dunida wax u iibgeyn doono khayraadkeena dihin ee dalka gudihiisa ku jira. Marka insha Allah, Alla dalka hainoo barakeeyo, Allah hainoo wanaajiyo, madaxdan Allah hainoo wanaajiyo.
Qiimaha qofka bini aadamkii uu raadinayo iyo quruxda iyo sharafta uu raadinayo iyo wanaagga iyo deganaanshaha uu raadinayo iyo guriga wanaagsan ee uu raadinayo iyo ubadka fiican ee uu jecel yahay iyo arsaaqda waasaca ee uu jecel yahay uu raadinayo, dhammaantood waxay ku jiraan kitaabka Ilaahay. Dhammaantood waxay ku jiraan kitaabka Ilaahay. Sharafta iyo cisiga iyo karaamaduna waxay ku jirtaa qof waliba inta uu weyneeyo kitaabka Ilaahay iyo inta uu Qur-aanka ka akhriyo. Sida loo kala badsado ee loogu kala dadaalo ayay dadku ugu sharaf iyo karaamo kala badan yihiin, aakhire iyo adduunkaba ugu cisi iyo sharaf badan yihiin. Markiskani kii oo jiray muddo yar ayaa maantana aynu arkaynaa midhihiisii, ardaydiiyo bar ka midina maanta ay qalin jabiyeen, intii kalena ay daba socoto. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, waa u baarigaynaa markiska, maamulaha iyo macallimiinta, howlwadeennada dhammaantood. Waxaan leenahay waxaa soo saarteen iyo waalidiinta, waxaa soo saarteen midho, waxaa soo saarteen ardayda quruxdaa leh, waxaa soo saarteen ardayda maanta laabtooda ku sida ee ku xifdiyey ee uu ku duuban yahay qowlkii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay ayaa soo saarteen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inugu anfaco dhammaanteen. Waalidiintii jeclaa in ubadkoodu ay anfacaan waxaa mariseen dariiqii ugu wanaagsanaa ee if iyo aakhiraba idinku anfici lahaa. Waad garanaysaanoo ibni aadamku adduunyadu jecel yihi, adduunyaduna dhammaanteed waxay ku jirtaa kitaabka. Waxaa la yidhi waqtiyadii hore oo innagan dee ka soo jeednaa, muxuu ahaye, baadiyaha, oo ninbaa ilmihiisii ama inankiisii la dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Aabbo, haddaad xoolo doonayso Xamaraag joog, haddaad xilo doonaysana Xamaraag joog, haddaad xarago doonaysana Xamaraag joog." Wuxuu la jeclaa, uu la dardaarmayey, halka sharaftiiyo karaamada aad ku leedahay waa inaad, muxuu ahaaye, weyneynayay, waa inaad geelaa ilaaliso oo dhaqdo oo qurxiso. Waxa weeyaan halkii waxaynu gelinaynaa in qofka doonaya quruxdaa iyo sharaftaa waa inuu kitaabka Ilaahay ag joogo, waa inuu kitaabka Ilaahay weyneeyo, waa inuu kitaabka Ilaahay akhriyo, waa inuu kitaabka Ilaahay uu raatubu yeesho. Markaasaa gurigiisa iyo cimrigiisa iyo caqligiisa iyo reerkiisa iyo ubadkiisa iyo adduunkiisuba barakoobaya. Barako ka weyn oo Qur-aanka la helayaa ma jirto. Markaad Qur-aanka ku dadaasho ayaa dhammaan waxaa kalena kuu furfurmaya.
Ardayow, waa inaad macallinka ixtiraamto oo ixtiraam iyo qadarin aad u hayso, waayo sharaftaada iyo karaamadaada ku jirta. Macallinkaagu waxa uu kobcinayaa garaadkaaga, halka waalidkaaguna uu waxa weeyaan calooshaada uu waxgelinayo. Macallinkuna inuu dadka ku dhaafiyo, qayrka uu ku dhaafiyo ayuu runtii ku dadaalaya. Marka waxa weeye waa inaad u dulqaadasto wax kasta oo kaaga yimaada macallinkaaga. Qiso yar baan idinka sheekaynaya. Wuxuu ahaa nin macallin ah ama bare dugsi buu ahaa. Dabadeedna waxa uu maalin maalimaha ka mid ah ardaydii u diray laylis.
Laylis buu u diray, dabadeedna layliskaas wuxuu ku saabsanaa luuqadda Carabiga. Dabadeed arday ka mid a ardaydii ayaa si macaan buu u qoray casharkii wixii laga doonayay layliskii, fartiina waa wanaajiyey dhammaan. Wuxuu islahaa isagu nuqadaadkii oo dhan waad u dhammaystirtaa. Wuxuu ka tegey calaamadda loo yaqaano joogsiga ayuu ka tegey. Macallinkii aad baa uga xanaaqay ardaygii, wuu la xisaabtamay, wuu karbaashay, aad buu u caseeyey. Dabadeedna ardaygii waxaa isu qaban weyday wixii fiicnaay oo qoray iyo falcelintii macallinka, kaafyo kala dheeri bay noqotay. Dabadeedna wuxuu ku yidhi markuu fadhiistay, weliba waa inoo iyo maamulaha iyo xafiiska. Ardaygii oo yaaban oo argagaxsan oo la talow maamulina maxaa lagaala doonayaa, ayaa macallinkii wuxuu ku yidhi, wuxuu u sheegay maamulihii muu geynay, qaladkiisii buu u sheegay. Qaladkiisii markuu u sheegay wuxuu yidhi halkaasaad qaladee, iska hagaaji. Ardayga wuxuu yidhi maalintiibaa igu dambaysay inaan qaladkii macallinku iga saxay aan u noqdo. Ardaygii tartan buu galay markii uu waxbarashadii dhameeyey ee uu jaamacaddii dhameeyey, ayaa meel uu shaqo ahayd buu tartan u galay. Dabadeedna nuqadaadkii iyo calaamadihii macallinkiisu baray ayuu waxa weeye mid kasta halkeedii dhigay. Halkeedii uu markaa uu ku qaatay maxay shaqadii uu ku qaatay ardaygii. Ardaygii wuxuu yidhi waxaan u mahadnaqayaa oon mahadnaqayga ku qoraya oo aada ugu mahadnaqaya. Ardaydu inta badan markay qalin jebinayso waxa ay ku qoraan buugga ay qorayaan, waxa ay ugu mahadnaqaan ciddii caawisay, waalidkii, wixii ciddii saaciday. Wuxuu yidhi anu macallinkaygan hediyad uga dhigaya, macallinkaygan buuggayga ku xusaya. Maxaan uga jeedaa ardayay? Waxaan uga jeedaa macallinkaagu inaad toosto ayuu kaa doonaya. Maalintuu ku yar xanuujiyo ama uu ku yar kulayliyo ha u arkin xumaan. Inuu macallinku colaad kuu qaadayo ha u arkin, waa inaad u aragto inuu ku daweynayo.
Maanta waxa weeyaan labana waxa weeyaan way faayseen, midna waxa weeyaan wuxuu marayaa bartankii, dhowr kalena waxay marayaan higaadii. Insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaan filayaa Ilaahay kuwa iyo kuwa kaleba ha soo barbaariyo. Kuwa maanta jaa'isada qaadanaya ee qaadanaya waxaan leeyahay, waar macallinkii ma idinka tegin,
Ardaydu ha aamusaan, ardaydu ha aamusaan, ha dhegeystaan waalidka, waalidkii baa taagan.
macallinkii idinkamu tegin, annaguna idinkamaanaan tegin, weli waa naga noolee joogna. Maxadka ha lagu adkaado insha Allahu tacaala. Dhiskiisa dambena waanu ka qaybgeli doonaa insha Allahu tacaala, dhiskiisa dambena waanu ka qaybgeli. Macallimiinta aad baan idin mahadinayaa. Waxaan u mahadinayaa waalidiinta oo kulligiin aan leeyahay waalidiiney, waxaad tihiin idinku dumarow kuwa carruurta waxbaray baa tihiin, kuwa carruurta dhalay ee waxbaray ee goor walba arrintoodu ay dhakada ka saarantahay ayaa tihiin. Waalidku waxaanu nahay annagu raggu waxa weeyaan dushuunbuu ka socdaa, isagu waa dulwaageerun isagu, laakiin muhiimku waa idinka. Waxaan leenahay maanta bartaa aad ka haysaan ha ka daynina carruurtiina, sidaa u wada. Ilaahay jisaakum Allah khayr, jisaakum Allah khayr, jisaakum Allah khayr. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay qur-aanka ha inagu anfaco, Ilaahay qur-aanka ha inagu anfaco. Waalidiinteennii Allah ha naxariisto, dembigeenna Allah ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo, kii muuminiinta Allah ha dhaafo. Ilaahay marsika ha barakeeyo, Ilaahay marsika ha barakeeyo, Ilaahay macallimiinta ha barakeeyo. Ilaahay waxaan idin baryayaa inuu Ilaahay khayr idin siiyo.
Markii la soo gaadhay gabagabadii munaasibadan, waxaa la maamuusay 15kii arday ee xufaadda qur-aanka ahayd, kuwaasoo soo xifdiday islamarkaana soo naqtintay 30ka jis ee qur-aanka kariimka. Ardaydan ayaa dhigooda kale ku soo dhaafay dadaal iyo tacab ay soo geliyeen xifdinta kalaamka Ilaahay, waxaana maamulku ku maamusay shahaadooyin iyo weliba hadido aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasabadani waxaa la maamusay 21 arday iyaguna soo dhadhoweeyey jisas kala duwan ee qur-aanka kariimka. Ku dhowaad 50 arday oo ardayda da'da yara, kuwaasoo iyaguna soo dhammaystay akhriska iyo qoraalka higaada luqadda Carabiga, ayaa iyaguna maamulku hadyado aad u qiimo badan iyo weliba shahaadooyin ku maamuusay. Ardaydii qiimaha badneed ee ka socotay markaska Nahrayn ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaalka ka soo saaray.
Halka maamulka markaska Nahrayn uu dhankiisa u maamuusay waalidiintii qiimaha badnaa ee sida agar la'aanta u soo barbar istaagay. Markaska Nahrayn ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah maraakiista lagu barto kalaamka Ilaahay, kaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumtiisa. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.